Ku-xigeenka badhasaabka ee gobolka Maroodi Jeex oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabeen cabasho maalinnimadii shalay tola ahayd ka soo yeedhay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintani ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda, waxayna wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ka difaaceen eedeymahani maalinnimadii shalay tola ahayd ka soo yeedhay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland.
Khilaafkii shalay toole kolley ay sheegeen qolada maamulayaasha dugsiyadu, maamulayaasha dugsiyada arrintaasi waxay soo socotay muddo 3 sano gaadhaysa. Afar wasiir ayaa isku bedelay inta arrintaa ijiid aan ku jiiday ay socotay. Muddada ay socotay oo dhanna wasaaraddu waxa ay doonaysaa inay si tawaaduca oo tanaasul badan uu ku jiro ay u soo dhaweyso oo nidaamka waxbarashada ay ugu soo dabaasho. Arrintii waxaad moodaa in ay ka qaadeen qab iyo isla weyni, aana hadalkooda ay ka dhadhamaysay inay lahaayeen lanagalama tashan xeerarka waxbarashada, lanagalama tashanin scholarshipka se loo qaybinayo. Runtii waxaa la yaab leh marka la tashigu uu gaadhay iskuul inta loo yeedho in la yidhaahdo maxaynu ka yeelaa danta qaranka, waa wax aan runtii dee adduunkana ka dhicin meel kale, halkeenana.
Waxbarashada waa laga fiican yahay in miidiyaha la isaga jawaabo oo lagaga wada hadlo, laakiin haddana marka wax aan jirin la sheego, waxa waajib kugu noqonaya mas-uuliyaddiina ay ku saaran tahay inaad xaaladii dhab tahayd aad sheegto. Xeerkaasi waxa uu doonayaa inuu gaadho oo uu tayeeyo waxbarashada. Tusaale ahaan, hadday tahay ardaygu fasalka uu fadhiisanayo, inta ardayee fasalkaa fadhiisanaysa, iskuulka nooc uu noqonayo ardayga aynu geynayna, hadday tahay caafimaadkiisa, nabadgelyadiisa iyo qaabka uu iskuulkaasi u ekaanayo. Waalidiinta iyo dadkii dhagahooda ay gaadhay arrintaasi waxaan markhaati gashanayaa bal inay eegaan iskuullada qaarkood. Markaad kormeerayso ama aad tegayso, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Waxaad arkaysaa guri afar maqsin ka kooban oo kijadiina ay ku jirto, oo afartii maqsin min 80 iyo 90 la fadhiisiiyey.
Siyaasadda qarankuna waxay ka mas-uul tahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda, waxay ka wada mas-uul tahay danyarta iyo taajirka. Haddii ninkii taajirka ahaa uu dadkii dhaqaalaha haysta iskuullada private-ka geysteen ardayda, dowladdu waxay ka wada mas-uul tahay kaa private-ka geystana lacagtaa uu ku bixiyey in wax saxa loogu dhigo oo wixii ay ahayd in loogu dhigo lacagtaasi oo lagu kor joogteeyo. Ka danyartii iskuulku dowladdu joogana ay dowladdu mas-uul ka tahay oo aabbe iyo hooyo tahay. Waa siyaasad qaran in scholarshipka soo baxee nationalka ah la siiyo dugsiyada dowladda. Waa siyaasad qaran oo uu soo jeediyey wasiirka waxbarashada ilaa iyo madaxweynaha. Midna waan idiin sheegaya: ninka diidan inuu shuruucda iyada aqbalo, ninka diidan xeer nidaamiyihii uu ka ahaa qaybta ee ilaa iyo maray xeer nidaamiyuhu, xeer wuxuu maraa process. Solicitor generalku, garyaqaanka guud, faafinta rasmigaabuu kusoo saaray.
Bilaa caleyk, miyaa laga murmi karaa $350 sanadka dhan? Waa waxaan dhacay, taasi waa waxaan dhacay. Ninka dhakhtarka ah dee dhakhtarka markuu private-ka afurtay oo halkaa u weecdo, dee waxaa laga qaadaya license baa laga qaadaya. Cisbitaalka weyn ee, maxaan ku dhahday, Hargeysa Group license dee ma weydiino, macaashal macaashna ma weydiino. Dugsiyadan, maxaan ku dhahday, danta guuda, Axmed Gure iyo markaad guddigood saa usoo wada qabatee dawladdu leedahay, midna license ma weydiino, midna macaashal macaash ma weydiino. Laakiin ninkani isaga private sector u dhigtay noocan inuu ka ganacsado. Markaa ninka dukaanka furtay iyo ninkan waxbarashada furtay labadu waa isku mid, ha kala qaadin. Labaduba way ka ganacsanayaan, labaduba waxay raadinayaan waa profit makers, waa macashto.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka badhasaabka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu beeniyey hadalladani maalinnimadii shalay tola ahayd ka soo yeedhay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, isagoona sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo nabadgelyo darro wadda.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaanu isku nimid. Waxay noo sheegeen inuu khilaaf jiro, isla markaana ay tabashooyin qabaan oo ay dood ka qabaan, gaar ahaan xeer nidaamyaha, isla markaana wasaaraddii aanay u soo fadhiisanayn oo aanay qancinayn.
Hadalka bartiisaa loogu tagaa. Arrintaa waxaan annagana doodaydii noqotay in wasaaraddu aad xaq ugu leedihiin, una tegi doonno wasaaraddii, aanu qaadan doonana rool dhexdhexaadina oon isku kii soo dhaweynayno idinka iyo wasaaraddii. Wasiirkii baanu tagnay, agaasimihii guud baanu tagnay, wasiir ku-xigeenkii iyo maamulkii wasaaradda, agaasimayaashii waaxidadii. Runtii wasiirka aad buu arrinta u soo dhaweeyey. Waxaanu yidhi annagu diyaar baanu nahay inaanu qancinno. Wasiirku wuu hadlay, su-aal buu weydiiyey: intiina meesha fadhida midkiina mays diiwaan geliyey? Ayuu su-aashaas wasiirku weydiiyey. Waa ka jawaabi waayeen midkoodna, that means ismuu diiwaan gelin intii meesha fadhiday. Waxaan qirayaa wasiirku inaanu goobta kaga kicin, laakiin iyagu ay kaceen annagoo fadhina. Weliba maamulo iskuul uma dhigmo, lamana yooyotabi karo wasiirka, xaqna uma laha. Cidda isku dayda inay nabadgelyo darro abuurto loo dulqaadan maayo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, warka telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.